Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelan doono aqoon-yahan Xamse Cismaan Xaashi oo dalka Maraykankana degan, sidoo kalena xisbiga Kulmiye iyo ololihiisii doorashada ee uu hadda talada dalka ku guulaystayna qayb way ka qaatay. Marka hore waxaan jecelahay dadka aan ku aqoon inaad isku sharaxdo taariikhdaada oo kooban.
Waa mahadsan tahay, Badri. Magacaygu waa Xamse Cismaan Xaashi. Waxaan deganahay dalka Maraykanka. Waxaan ka baxay dugsiga sare oo degmo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka baxay kuliyadda shareeca walqaanuun oo dalka Yeman ah. Iminkana waxaan deganahay dalka Maraykanka.
Si wanaagsan. Waxaan jecelahay bal doorashadii waad joogtay, qaabkay u dhacday iyo arrimaha nin aqoon-yahan abaatay, maxaa kaaga baxay doorashadii Somaliland?
Actually, waxaan odhan karayaa waxay ahayd doorasho cajiiba runtii oo aanan ka dhicin dalal badan oo la aqoonsan yahay. Waxay ahayd doorasho caalamku runtii iyo dowladaha dariska iyo dhammaan ummadda xataa Soomaalidu ay aad u xiisaysay. Waxay ahayd doorasho one man one vote ah oo lagu yaqaanay mar walba inay ka dhacdo Somaliland, waxayna ahayd tii ugu casrisaysanayd ee runtii lagu doortay madaxweynahan jira hadda, Muuse Biixi.
Si wanaagsan. Aqoon-yahan ahaan maxaad soran kartaa madaxweynaha way hor yaalaan, maadaama arrimaha doorashadana aad aqoon u leedo, dalka Maraykankana aada joogtay?
Bedriow, madaxweynaha howlo badan baa hor yaalla. Madaxweynuhu waa Muuse Biixi Cabdi. Loo fasiri maayo ama loo sheegi maayo dadkan Somaliland degan Muuse kumuu yahay iyo waxa laga filayo. Muuse waxaa hor yaalla howlo badan oo aan rajaynayo weliba inuu si fiican uga bixi doono howlaha, waa haddii lala shaqeeyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo aan lugaha la qabane garbaha la qabto suu u fushado howlaha hor yaalla. Waxaanu rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Xisbiyada mucaaradka iyo shacabkaba ayaga doorkoogu muxuu yahay ee arrintan dowladda cusub markaad eegto dhinacyada?
Actually, waad ogtahay Somaliland saddex xisbi baa ka dhisnaa. Waxaa ku guulaystay xisbi oo haddii la tartamo dabcan xisbi uunbaa guulaysta. Waxaa guulaystay xisbiga Kulmiye dabcan. Labada xisbi ee kale ee Wadan iyo UCID waa laba xisbi qaran. Waxaa looga fadhiyaa iyaga sidii hore looga bartay Somaliland wada shaqayn, wanaag iyo in ay taageeraan dowladdan cusub ee inoo dhalatay oo aan rajaynayo in ay noqon doonto dowladdii ugu horreysay waxyaabo badan qaban doonta haddii Ilaahay idmo. Shacabkana waxaa looga fadhiyaa inay la shaqeeyaan dowladda, in doorashadii iyo wanaaggii dhacay adduunkuna arkay, si ay dadkan aqoonsi iyo wanaag u helaan. Waxaa laga codsanayaa dadweynaha inay nabadgelyada ilaaliyaan, in qof kasta oo xumaan iyo dhibaato ka shaqaynaya, kolley lama waaye qof xune, exactly inay ka soo horjeestaan oo laamaha amnigana u sheegaan. Shacabkana waa lagu bartay inay la shaqeeyaan qof kasta oo la doorto, waana lagu yaqaanay shacabka sidaa.
Hadda inkastoo muddo dalka aad ka maqnayd, haddana muddadii aad joogtay magaalooyin badan ayaad martay. Maxaa kaaga baxay dhinaca horumarka, dhinaca dibudhaca, ama guud ahaan magaalooyinkaasaad martay, maxaa kaaga baxay?
Betrio, waad mahadsan tahay. Waxaan maray magaalooyin badan, Burco ka mid tahay, Berbera ka mid tahay, Boorame iyo Hargeysa oon hadda joogo. Waxaa la odhan karayaa runtii dowladdii hore iyo xisbigii hore, I mean xisbiga Kulmiye oo dowladdii hore ahayd iyo tanba wax fiican ayay ka qabteen. For example, tusaale markaan usoo qaadano Hargeysa oo la odhan karo waddooyinka iyo qaabka loo hagaajiyey oo runtii aan aada ugu farxay, dad badan oo dabadda ku noolna ay la yaabeen qaabka ay magaalada loo hagaajiyey.
Wanaaggeeda iyo ammaanteedana ay leedahay dowladda hoose ee Hargeysa iyo maayarkeedu. Sidoo kale waxaan arkay Berbera oo aan tegey oo aan Berbera muddo ku noolaan jiray. Actually aad baa wax looga qabtay waddooyinka iyo meel walba Berbera. Berbera waxaa laga dhigay magaalo cajiiba cusub, ammaanteedana waxaa leh dowladda hoose ee Berbera iyo maayirkeeda Cabdishakuur Cidin. Magaalooyinka kale ee Boorame iyo Burcana sidaas si lamida weeyaan. Waxaana la odhan karaa waxyaabaha ay xisbiga Kulmiye uu qabtay wax ka fiicanna qaban doona insha Allah.
Hadda Somaliland waad og tahay dhalinyar badan shaqo ma laha oo ma haystaan. Dhinacaasna nin aqoon-yahana baa tahay oo dalal badan iyo dhalinyaradooda siday u horumariyeen la socday. Dhalinyarada Somaliland iyo shaqo abuur marka la idhaah dariiqa loo mari karo muxuu ku leeyahay aqoon-yahan ahaan?
Dabcan wax walba stage bay leeyihiin iyo wadooyin la maro. Somaliland dhaqso ayay u koraysaa, si xoog le bay u socotaa. Waxyaabaha shaqo lagu heli karo waxaa ka mid ah, first of all, waxa weeyaan nabadgelyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, la taageero dowlad walba oo timaada. Waxyaabaha hor yaalla weeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu ka qabto shaqola'aanta, wax inuu ka qabto beecadda, maxay ahayde, inuu abuuro meelo badan oo lagu koriyo, maxay ahayde, hantida maguurtada ah sida xayawaanka, I mean, xoolaha nool. Waa waxyaabaha uu madaxweynuhu ku tartamay, waxna ka qaban doono insha Allah. Marka way imaanaysaa shaqadu, laakiin waxaa habboon sabur iyo in la sugo. Dowladdu waa cusub tahay, in la sugo waxqabadkeeda iyo qaabka ay shaqada u abuuri doonto haddii Rabbiidmo. In la degdega ma habboona, waan laga baxaya insha Allah.
Sidaad la socoto hadda Somaliland iyo Khaatumo ayaa heshiis wada galay. Siyaasi Cali Khaliif, madaxweynaha Khaatumo, arrintaas oo adiga laftaaduna deegaan ahaan aad dhinacaas oo aad ku khusaysa oo dhinacaad ka soo jeedo gobollada bariga, bal haddaa maxaa heshiiskaas aad kaaga baxay aqoon-yahan ahaan?
Badri, waad mahadsan tahay. Heshiiskaas heshiis muddo soo socduu ahaa oo dowladdii hore uu madaxweyne ka ahaa Axmed Silaanyo iyo xisbiga Kulmiya ay bilaabeen. Actually waxyaabaha xisbiga Kulmiya ku guulaystay ayuu ka mid ahaa. Meel fiican baa laga gaadhay. Madaxweynihii Khaatumo iminka wuxuu joogaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shacabkanna waa shacab walaala ah, waa shacab isjecel, waa shacab ay muhiim tahay halkii dad ka dhiman lahaa, dad isaga dhiman lahaa, in la nooleeyo qofkii dhiman lahaa oon dhibaata ka dhex dhicin. Khaatumo waxaa u ahaa madaxweyne oo shirkan iyo wadahadalkan iyo nabadgelyadanba uga qayb galay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah nin culus oo aqoon-yahana, dabcan jecella horumarka, in badanna ka leh dadkan iyo dalkanba jecel inay hormaraan. Aad buuna u danaynayaa ummaddan inay horumar gaadho. Ilaahay idankiina waxaan jecel lahay in hawshaasi wanaag ku dhammaato. Calina waa nin aqoon-yahana, xaqiiqdii caalamkuna uu wax ka weydiiyo Soomaaliya iyo Somalilandba, waana nin u turaya dalkiisa iyo dadkiisaba. Ilaahay idankiina waxay ku dhammaan doontaa khayr insha Allah.
Somaliland muddo dheer ayaa hadda jirta, dhowr iyo 20 sano. Ilaa wakhtigaa dheer ma helin baa aqoonsigii, waad og tahay. Arrintaana dadka qaarba sibay u dhaliilaan oo ay yidhaahaan dariiqi saxdaa weli looma marin. Adigu dibaddaad muddo ku noolayd, dalal badan oo la aqoonsaday iyo qaar kalebana waad u soo joogtay. Arrintaas sidaad horta u aragta?
Badri, waa mahadsan tahay. Somaliland actually waxay la mid tahay dowlado badan oo aan la aqoonsan. Aqoonsiguna dadku say u arkaan ma aha. For example, haddaan usoo qaato Taiwan, waa dowlad aan la aqoonsanayn, wax badan soo saarta, dhaqaalaheeda gudaha dhista, Ilaa haddana aan la aqoonsan. Sidaa hadday kusii socotana waa khasab in la aqoonsado. Sababtu waxay tahay waxay dhistay dhaqaalaheedii gudaha, aqoonteedii, nabadgelyadeedii, wax walba. 27 sannadood bay Somaliland sidan ku soo socotay. Waxaan qiyaasayaa sida Taiwan ay u horumarisay dalkeeda iyo dadkeedaba, Somaliland inay u horumarisay. Aqoonsiguna wuxuu ku jiraa kow nabadgelyo iyo doorashadii caalamku la yaabay ee aan weliba waxba lagu bixin, aan Somaliland waxba lagu bixin, shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo aan odhan karo xisbiga Kulmiye oo dowladdii hore ahayd Silaanyo ay ku dadaaleen inay doorashadu dhacdo one man one vote xilligeedii, iyadoo aan lagu gacan qaban, sidii ay ahaydna ay u dhacday. Waxyaabaha cajiibka ah ee lala yaabay noqotay oo aanan ka dhicin dowlado badan oo la aqoonsan yahay oo lacago badan iyaga la siiyey. Marka waxaan leeyahay shacabkan Somaliland waxaa lagu gaadhaa aqoonsi iyo wax walba nabadgelyo iyo in la taageero oo garbaha la qabto dowladda markaa dhalata si horumar loo gaadho. Laakiin haddii ay dhici weydo taas oo garbaha la qaban waayo, wax suurtoobaya ma jirto. Shacabka Soomaaliyana waa la yaqaanaa, waa shacab taageera madaxdiisa, wuuna imaanayaa ictiraafka iyo waxa la doonayo insha Allah.
Gabagabadii waraysigeenna ayaynu soo gaadhnay. Hadda golo wasiiro oo cusub ayuu madaxweynuhu sameeyey. Arrintaa ka aqoon-yahan ahaan sidaad u aragtaa, oo weliba kooban sida marka dowladdii hore loo eegay madaxweyne Silaanyo, bal hadda arrintaa ka war.
Actually madaxweynuhu wuxuu amin doortay wasiiro, golo wasiiruu doortay oo uu ka fiirsaday. Aad baan ugu tahniyadaynayaa. Dabcanna waa dad uu door bidayey inay dadkan horumar gaadhsiin doonaan. Marka aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada uu madaxweynuhu doortay, waan ku mahadsan yahay.
Gabagabadii fariin haddaad diri lahayd oo telefishinka Eryalna ku siinayo, fariin fursad guud ahaan aad dirayso.
Fursadda aan dirayaa dabcan waxa weeyaan, waa marka ugu horeysa nabadgelyadu waa muhiim. Nabadgelyada dhowr jeer baan ka hadlay. Nabadgelyo darradu xataa lama cibaadaysan karayo. Shacabkani shacab loo sheegaya sidaa ma aha, waa shacab nabadgelyada jecel, laakiin lama waayayo qof xun. Qofkaa xun marka la arko waxaa loo baahan yahay in aan la raacin, waayo wuxuu burburinayaa nabadgelyada iyo wixii ay dadkana dhisteen. Nabadgelyo darrada xataa diiniyan lama cibaadaysan karayo. Arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta labaad, saxaafadda laftigeeda, specially jaraa'idka, waxaan odhan lahaa wax yar, iyagoo in badan Somaliland saxaafadda oo dhani ay ka soo qayb qaadatay sidii ay dalkan nabadgelyadiisa wax walba wanaagga ay uga warrami lahayd. Haddana warka xuni Soomaalidu inta badan warka xun baa dheereeya, khayrka lama wadwado. For example, jaraa'idka marka war yaroo dhiila ah lagu soo qoro, waxay jecel yihiin dadku warkaa in lagu iibsado, laakiin waa bilcaks. Waxa la wadwadaa ee fiican ee in la qoraa ay tahay waa waxyaabaha muhiimka ee positive-ka ah. Dowladdu waxay qabato, madaxweynuhu wuxuu qabto, wanaagga soo kordha, wax kasta oo wanaagga soo kordha ayaa la wadwadaa. Amaa wixii xun ee dadka wax u dhibaya, waxa weeyaan dee warka xuni ma wanaagsana, diintuna ma ammaanin warka xun.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay.
Waad mahadsantahay, Badri.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Xamse Cismaan Xaashi oo noogu marti ahaa waraysigan telefishinka Ariel. Intaan waraysigan mid la mida dhankayga isku iman doona haddii Rabbi idmo, waa kamarada waa Siciid iyo weliba anigoo Betri Kosaara, sidaa iyo nabadgelyo.